Taallaa. Nin walba dantiisuu ka fikirayaa. Waktigan waa wakti la iskhaymayo. Waxaan maqlay ra-iisul wasaarihii oo shirkii markuu golay yaal warkii madaxtooyada Kenya ka soo baxay durba been lagu qoray oo laga daba hadlay kama saxa. Adduunyada saasaa laysku been fariimayaa oo laysku maaragtay laysku dhibaataynayaa. Adduunyadan waxaa loo baahan yahay nin seexdo looma baahdo. Nin seexday iyo horaa loo yidhi nin seexdu siciid dibi dhalay. Adduunyadan waxaa loo baahan yahay nin soo jeedo. Nin baa soo qoray, wuxuu ku soo qoray: Farmaajo waxa lagu nacay waa soo jeedka, Farmaajo waxa lagugu nacay waa feejignaanta, Farmaajo waxa lagugu nacay waa daacadda, Farmaajo waxa lagugu nacay waa corruption diidka, Farmaajo waxa lagugu nacay wax caynkaasu soo qoray oo dee intaasoo sadar ah. Marka adduunyada waktigan maanta waktigii maaragtay lagu odhanayey lagu adigu fikiraysay weyna, waqtigii lagu fikirayey ma aha. Waktigii cidi kuu fikiraysa, intay cidi kuu fikirto wax lagu diyaarinaya eed waxaa lagu diyaariyay aad helaysay, maanta ma joogno. Waktigan maanta waxa weeyaan ka taamilo qaata sida la isku boobayo xoogga. Maraykanku kolkuu shidaalkii Ciraaq iyo bariga dhexe yaallay boob iyo xoog ku qaatay ee Yuhuud u dhul ay ku qabtay, waa saasu adduunka saasaa la isku boobaya, waa boob iyo xoog weeyaan. Ma jirto. Waa inaad wax fiican samaysatid, waa inaad wax boobtid. Boobka laguu sheegay waxa weeyaan dee qof foojigan uu noolaanaya, meesha wax lagu cunayo gacanta gelinaya, meesha wax lagu kala goosanayo wixiisa goosanaya, meesha wax lagu kala saxeexayo wixiisa. Dubay iyo Jabuuti wixii ka dhacay way dhigi ogaa. Waxa weeyaan heshiis baa loo dhibo, warqad baa loo dhibo, waxa leeyahay sidaad ugu doonto u qor. Wuxuu qoray inuu siduu doon u qortay, Dubay ee u qoratay, waanana dhacay, waanana qaybay. Waa dowlad ma heshiis baa qof heshiis haddaanad luqadda garanayn xitaa dee waa la turjuntaa, ama qof kuu turjuma ama cid kuu qorto ayaad loola tagaa oo waxa markaa meelaa la iskugu yimaadaa. Adduunyada sa la iskugu dhacay weliga arkay. Jabuuti anagu ma oo qorin waxaan, anagu ma saxiixin heshiiska noocana. Dubayna wayna dhacday, wadiga arkay. Adduunku waa sida, waa layswada dhacaya, waa layswada dhacayaa, waa layswada baabi'inayaa. Marka waktigaa maanta aan joogno waxaan u malaynayaa qoomiyadda Ciise la yidhaaho unbaa wax sugayso oo in loo wax loo qabto, in loo hadlo, in wax loo xoreeyo, in la maaragtay iyaga unbaa wax sugayo. Wax sugistaana waxaana bartay gaalkiibaa wax soo wadadii, gaal yaroo nagu soo horreeyo halkaa xeebta Jabuuti yimid ayaa gaalkiibaa samaynaya, gaalkiibaa noo imanaya, gaalkiibaa waxaynaya, gaalkiibaa keenaya, gaalkiibaa keenayadii bay maskaxdii ku qufulinto. Waa la keenaya, dowladdiina dhalatana iyadaa keenayso, iyadna gaalkii bay ka sugaysaa. Marka adduunyada maanta nin walba isagaa wax qabsado, nin walba isagaa wax samaysto, heshiis isagaa galo. Marka waxaan uga socdaa ummadda Soomaaliyeed heshiis iyo waxay doonto dee waa dal xora, way gali karaan baarlamaanka iyo wasiirada iyo cid walba, laakiin waktiga maanta kuma habbooneyn inay maaragtay raygayga inuu maaragtay macawista u xidho Uhuru Kenyatta oo cadowga Soomaaliyada, inuu maaragtay ra-iisul wasaare Rooble inuu macawista u xidho uu igu sawira yidhaah waa bahdilaadun baan u arkay dharkay noo xidhayaan Soomaali iyo Farmaajo swaalwaalkiisi wadigaa arkay, waa ka ra-iisul wasaarihiisi baa dharkay xidhay, taa un baan u arkay. Marka heshiiskii oonan dhammaan oo shirkii Kenya joogana waxay ku darsadeen warmutiyeedkii waxaan laga wala hadal. Waxa aad dee looba tegayna loo nacay waa musuq maasuqa iyo aamin la'aanta iyo boobka iyo khiyaanada. Iyagu waxa ay ka gamcila yihiin waddanka halkii lagu riday iyo sidii loo baliliqaystay iyo qorshihii laga lahaa in la kala qaato Soomaaliya, Jabuuti inay qaadato, in Etoobiya ay qaadato, in Kenya ay qaadato, badaha ay gaaladu qaadato oo ganacsi iyo khayraad laga helo. Heshiisyadii lagu galay iyo sidii lagu kaarar waddamada loogu darsadee nin walba intuu goostay, tii baa laga seexan la'yahay ilaa hadda oy Kenya liqi la'dahay. Dowlad baa dhalatay iyo nin adadag baa joogi iyo dad waxyaqaan baa yimidda iyo dowladnimo Soomaaliyeed baa soo wixii baa laga samri la'yay. Gub bay bixinayaan oo dadkii kala jibinayaan. Marka maanta oo lagu jira kambani oo golihii la kala diray oo baarlamaankii doorasho uu ku jiro, madaxweynihii doorasho isku diyaarinayo, wixii oo dhan doorasho ku wada jiraan, oo qof in maanta heshiisyo iyo wadahadal iyo waxyaabo ka mudanay xukuumaddu qaban lahayd, heshiisyo inay ummadda heshiisiyaan Soomaaliyeed, ummaddan iswada eegaysa ee sida Canfartii Ciisaha isku eegayso, Daarood iyo isku eegaysa Hawiye.
Ummaddan Daarood iyo Hawiye isku egaysa meeshan, mahawiyaa yimida iyo madaarood baa joogada isku hayso. Wallaahi gurigaan ka saari, villada waan ka saarida ku hayo. In ummadda la heshiisiiyo iyaa aad uga muhiimsanayd oo ay xukuumaddu iyo ra-iisul wasaaruhu ay waqti geliyaan dadka Soomaaliyeed inay maaragtay kalsooni iyo dowladnimo ay u wada dhan yihiin ay dhex dhigaan inta Kenya macaysaha loo xidhay. Marka anigu arrintaas dee go-aankaana waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeed baa iskale. Anigu shakhsiyan iyo ra'yigayga wakhtiga ay ku habboonayd ma aha, waa wakhti aan munaasib ahayn oo Kenya ay maaragtay wax daldaloolinayso, ay doorashada cidda ay doonto ay. Waxaan idhi ma lacagihii Kenya ay meelay soo marisa lahayd baa maaragtay yaa balaas lagu soo waarido oy kambaaniga ay ku khalkhaliso, ay dad ay ku qorato ayay ku raadinaysaa. Marka arrintaas intaasaan kaga gudbayaa. Etoobiya waa isriixriixii dee wadigaa arkayo. Maxaa la dhahaa, waxaan maqlaynay dagaaladii ka dhacay kilalka Canfarta iyo madfac baa lagu soo tuuray, 10 qof baa dhakhtar ku dhimatay. Allah u naxariisto qofkii dhintayba, dee hadduu muslim yahay Allah u naxariisto la odhan karaa. Waxa weeyaan Etoobiya ka hadlaysay, hay-ado caalamiga ka hadlayay, Maraykan ah, maxay ah, hay-ado badan baa ka hadlayay. Waxaa looga hadli waayey xasuuqii ka dhacay Garbaciise. Maxay ahayd? Maxaa dhacay? Maraykanku muxuu uga hadli waayey? Hay-adaha waaweyn maxay uga hadli waayeen? Hay-adda laydhaa, idaacaddan laydhaha, warbaahinta le Aljasiira maxay uga hadli waayeen? Ma dad gaadhsiiyo oo warkaa qaado oo xambaaro oo dhulkaa geeyaanan lahayn? Ma dadkaas baa ah dad aanan loo baahnayn inay adduunyada ku noolaadaan oo aan ku fiicnayn bini'aadamnimo? Waxaan maqlayey 10 qof ilaa dhowr iyo 10 qof oo ku dhimatay dhakhtar gantaal ku soo dhacay kilalka Canfarta oo idaacado waaweyn iyo haydii Maraykanka ay ka hadlayeen. Waxaan ka yaabanahay, war ma dadka yagaanan ku habboonayn in la tacsiyadeeyo, in adduunyadu ay ka hadasho, mise wixii wax qaadaya ee dhulkaa geynaya baanan lahayn? Ma aqoontii baanan lahayn? Ma annagaa isxaasidayno, isqarinayno? Ma annagaa isku jiifno? Arrintaasna waan ka yaabay. Weli dhibaatadii halkii bay taagan tahay. Garbaciise iyo eriyada cadaalad la-aantii Canfarna maanta waxa weeyaan dowladda Etoobiya way u jabtay. Waxa weeyaan dariiqa yarana soo maraan kaa xidhaynaa unbay tidhi, haddaad hubkii aan kula dagaalamaynay dadka iyo wixii aan wax ku leynayna iyo rasaas iyo aad xorriyadna siin weydi. Marka Ciisana dee waa kii garan waayey inuu dariiqa isaguna dhex maray, inuu iridaha u jaro, uu Etoobiya kula gorgortamo, uu danihiisa kaga dhammaysto. City way garan weyday taa. Marka hadday garan waayeen de annagu maxaan samaynaynaa? Maxaa la dhahaa, xasuuqii halkaa ka dhacay eenan loo helin qiil, eenan loo helin maaragtay tacsi, eenan loo helin maaragtay dad baa halkaa ku dhintay. Xitaa dadka waxaa laga hadlaa Barma, waxaa laga hadlaa kuwa maaragtay Huguriska ee Shiinaha maaragtay yaa laga hadlaa, adduunyadaa waaweyn baa laga hadlaa iyo kuwa yaryarba wixii ka dhaco. Laakiin waxaa dadkaa looga hadli waayey waxa weeyaan waa dhibaato aanan dhegaysan karin. Marka inaan anagu halkaas dhignana waa wax iska dhici karo oonan anagu lahayn sida wax loo xambaaro iyo dadka wax qaado iyo anugu inaan halkan wax ka sheego waa iskaga fiicana. Laakiin dadku way kala jiraan, aan iskuma dayin inaan horta idaacad kale iyo cid kale aan la xidhiidho. Xitaa waddankan aan joogo waxaa ku yaalla hay-adaha ugu waaweyn ee xagga xaquuqal insaanka, arrimaha xaquuqal insaanka iyo arrimaha nabadda iyo waxa ka hadlo iyo bini'aadantinimada. Marka iskuma dayin inaan galo, laakiin dad inay waxaan moodaa un dad balaaskaa buuxinayay inay jiraan, laakiin uma malaynaya inay jiraan. Saan u arkay 14 qof oo kilalka Canfarta gantaal baa ku dhacay la yidhi ayaa laga hadlayay. 400 oo qof oo meel mida lagu xasuuqayna cid ka hadashay ma jirin, oo 4 bilood ee go'doon ku jiray weliba. Marka waa arrimo aan islahayn, waa raganimadooda dee Canfartu hadday ka hadlaan. Waxaan maqlaynay Jabuuti haddaan u soo wareego, dadkii la xidhxidhay iyo wixii qarabshadii halkaa ka dhacday, dadkii dee aabbaha lahaay waxa weeyaan wixii khasaare gaadhayna waa la magay, wixii xidhnaana waa la soo wada daayey. Laakiin dadkii bilaa aabbaha ahaa een cidna mas-uul ka ahayn waxaa la yidhi iyaka jeelashaa laga buuxshay, khasaarihii gaadhayna wax looga qabtay ma jirto.
Marka RBB dadkii dowladdii Jabuutina waxaan aan ka fikiray uun, ma waalidii kol waa dad waalan weeyaan oo kursi iyo awood ku wajaqay, ma qofafkii ay kolka horeba maaragtay ay hadalka ka yar ku yar hadlayay unbay u adeegsadeen. Waxaan maqlaynaa dad ku jiri iyo dad aan ku jirinba in layska soo qaqabtay uun dadkii oo jeelka loo taxaabay. Waxbaad qortay, xorriyatul qowl baa Jabuuti ka jiraa laydhaa. Qofku hadduu wax qoro xitaa wuxuu doono hadduu qoro, waa xorriyatul qowl buu leeyahay qofku. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxa weeyaan siday u socoto inay qaraxdo unbaa u hadhay. Ciddii ka faa'iidaysaa ka faa'iide inay qaraxdo, uu dagaal sokeeye ka dhaco, oo waxaan dowlad la leeyahay aanan dadka u shaqaynayn inay isku diraysa dadka ee u kala xaglinayso, in lagu kala yaaco la iska celiyo. Waa iyadaan idhi waxaa dadka isku diraysa, kolka dambana u kala cadaalad xumada u kala samaynayso. Ee mid walba reerka Canfarta la ydhaha waxaa qalbaqaatanka geliyey waxa weeyaan Ciisa inaga hor jooga wax kasta waa kambaani baa lagaga dhiganayay si looga helo kalsooni. Ciisa inaga hor joogo, Ciisa inii diidan, Ciisaan ka hor joognaa, Ciisaan iniga boobnay, Ciisa iniga sidii loo lahaa. Ilmihii dhashana waxaa lagu abeeyey cadow, Ciise waa cadow. Waa adiga arkay dee Ciisaytu unba iyaguna ka dhacday. Marka dadka la xidhxidhay, haddaan hadalka nuxurkiisa u dhaadhaco, dad aan ku jirin muxuu ahaa rabshadaha iyo kuwo ku jirayba waa la isku daray. Marka ma waxaa arrintaas ay noqonaysaa ma kuwii kolka horeba mucaaradnimo lagu eryanayay ama fikirka lagu kala duwanaa ayaa liiska la soo geliyey oo hebel baa ku jiray, hebel baa ku jiray, hebel baa ku jiray, hebel baa ku jiray un la yidhi? Ma xorriyatal qowl yar oo uu qofku uu ka hadlay oo Facebook yar wax yar ku qoray ayaa qof lagu xidhayaa, isagoonan cidna dhagax ku qaadan u jiidin, cidna middo u qaadan, cidna dhibaato u geysan? Arrimahaas waxa weeyaan waxaan maqalay inuu markii dadka sidaa loo xidhay ay wasiiradii Canfarta iyo raggii aan dhulka wada joogna ay intay israaceen iyagu tageen dadkoogii gacmaha la soo baxeen. Waxaa sheegayey uu ka hadlayay afka Canfarta ku hadlayey laba nin oo la xidhay oo la soo daayey oo ninka la yidhaaho muxuu aha Dilayta Turaab iyo ninka kala dee iyaa hadlayaba inay 24 saacadood oo kaliya hata ku jireen xabsiga oo la soo daayay. Marka dadna waa adigaad maqlaysay ee laba laba sanaa la xukumay laleeyahay, wax yar uun qoray. Marka arrimahaasi waxaan u malaynaynaa kolka sidaa aad aragtid waxa weeyaan xamaasaddii unbay dabka kusii shidaysaa. Marka dadna loo naxariisto ee dadkii weerarka iyo qalabaasaha bilaabay ee golxadda la soo fadhiistay Facebooka ee yidhi maaragtay waan gowracaynaa ee midida lisanayay, marka dadki ee weliba dagaalkiina bilaabay, ficilkii iyo dagaalkii wax walba iyagu bilaabay, marka maaragtay la yidhaaho idigu waad fasaxantihiin, ee dadkii Facebooka wax ku qoray ama ku aan ku jirina la qaado ee la xidho, waxay na tusaysaa meeshaasi in dee gar iyo gardarraba lagaa gardaran yahay, gar iyo gardarraba inaad lagu leeyahay adigu waad gardaranta oo gardaraad Jabuuti ku joogtaa. Dadkii dhulka iska lahaabaad la hadashay, dadkii waddaniga ahaaya ee dhulkan iska lahaaya ahlubeytkii baad farta ku fiiqday. Dee saasun baan u fahmnay. Markaa sidaa dadka ma kala guraysa, waa isku dirkii un, isku dirkii un weeyaan. Jabuuti waxaa jirta waxa la yidhaha xorriyat alqowl. Xorriyatal qowlku waxa weeyaan qofku critiqueuu samayn karaa, maxaa la dhahaa, shaksiyad in lagu xadgudbo oo qof shaksigiisa la caayo oo cirdigiisa iyo dharkiisa iyo jirhkiisa iyo lagu xadgudbo mooyaane, laakiin wax critique la ydhaho waa la samayn karaa. Marka meeshaas dhibaata ka jirto in hoos loo eego ayaa muhiima. Waxaan leenahay oon ku celinaynaa oon arkaynaa ummadda reer Jabuuti, ummadaha Geeska Afrika way tashadeen oo dhan. Ummadda reer Jabuuti ee weliba siiba Ciisuhu ma tashan. Dadkaa fariin baan u dirayaa, anu dad laaya melihiye, war tashada, ha la tashado. Haddaad Soomaaliya joogtiinna tashada, haddaad Itoobiya joogtiinna tashada, haddaad Jabuuti joogtiinna tashada. Qofku hadduu tashado ceeb maaha, duqonnimo maaha. Qofku dantiisa uu tashadaa. Reer walba waxaa lagu yidhi bini'aadanku waa reere isla degay. Maraykanku waa Waa 300 malyuun baa laydhaha. Dee qoys qoys weeyaan, 300 malyuun waa qoys qoys isku tegey. Qoys walba wuxuu noloshiisa iyo shaqadiisa iyo ubadkiisa iyo cadaaladiisa iyo meesha uu galay iyo halkaa unbay nolosha ka bilaaban. 300 malyuun waxaa isku keentay waa sinaan lasma, dee waa sinaan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in marka in la tashado oo wixii aad haysatiinna lagu dagaalamo istaraatiijiyad ahaan, dhul ahaan. Maanta dadka Etoobiya lagu xasuuqayo iyo Etoobiya sidaad hungurigeegii loo yaallo isma leh. Sida ay Etoobiya bucsharadeedu u qulqulaysa gobolka Shiniile ama City, ay Cundhufo iyo Cadayti iyo Garbaciisa saa u qulqulaysa iyo Diridhabi iyo halkaa ilaa Erer ilaa Ishaca ilaa Laas Xadhaadh iyo Shiniile iyo sida loogu xasuuqay isma leh. Waa arrin aan isqabanayn. Marka in la tashado oo la yeesho waxa dhibaatadaa keenayna, Etoobiya waxaa la rabaa in Jabuuti laga xakumo kililka shanaad, gobolkan Seli la yidhaaha Somalilandna in Jabuuti laga xakumo. Marka dhibaatada waxaabaa keenay. Waxaan leeyahay qolo walba iskeed ha u tashato, qolada kalena waxay ku dhaanto ha ku darto, sidaas loo lagu badbaad, saasaan leeyahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay khayr baa inii rajaynayaa. Dadkaa la xidhana cadaalad darro yaa ka muuqato, cadaalad darro qaawan baa ka muuqato. Dadkii hantidooda laga burburiyey iyo dadkii dhibaatada la gaadhsiiyey in si mid ahaate loo sameeyo magdhow, oy dowladdu wada magdhowdo oo wixii khasaare gaadhay dowladdu wada bixiso. Dadka wixii dembi galay ee lagu hayana hebel hebel baa naga soo horjeeday iyo hebel iskaga dar maahine, si cadaalada loo eegaa muhiima. Marka halkaa cadaalad baa ka maqan. Aad iyo aad baa inii salaamaya, ishana waan ku hayn doonaa insha Allah. Fadxiya Bukaacana dee waa ka ilahay, halkan buu gelayey, telefon buu ku hadlayey, maxaa kitaab buu akhrisanayey. Dee Fadxiya Bukaacana waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti warka Ismaaciil Cumar kuma fille, waxaa ku filan dhibaatada sidii looga qaadi lahaa haddii la midaynayo iyo sidii loo midayn lahaa ummadda. In Ismaaciil Cumar looga warramo kitaab buu akhrisanayey, musqushaad gashay, xerada Maraykanka waa adigii ka soo baxay, aqalkaaga markaad joogtay baabuurka waad baabuurkaad geerka gelisay, kuma fillo ummadda reer Jabuuti. Wax alla waxay u taraysina ma jirto. Kolla Ismaaciil baan u sheegi, kolla waan iska kaa qabanaynaa, waa arrintaasna isma qabanayso. Ismaaciil Cumar in wax loo sheego waxa weeyaan ninkii dhibta geystay weeyaan, ninka dadka isku diray weeyaan, ninka mas-uuliyaddiisii gabay weeyaan. Marka Fadxiya Bukaaco waxaan idhi waanan taageeraa gabadhaas, anugu kama soo horjeedo. Oo waxa weeyaan dad badan oo jahadii ka lumay, jahadii ka luntay bay maaweelisaa. Dad badan oo jahadii ka luntay oo fadhi ku durir noqday oo inay wax qabsadaan diiday baa yaa halkaa usoo yaa maaragtay ku halkaa usoo fadhiisto oo warka ka sugo. Oo wallaahi waa runteeda, wallaahi waa runteedada ku hay. Dadku inay wax qabsadaan ayaa muhiima. Marka anugu iyada shakhsiyaddeeda way iska dadaalaysaayoo waxa weeyaan Sheekh Muuse Allah raxamo waxaa la yidhi warniyow sheekhna waad isku sheegaysaa, dadka meesha jooga ee iyo meeshaaduna meel diini ka muuqata maaha, inuu wax meel fusuq iyo dad waal nuuc wuxuu yidhaa layidhi war indhigaaba ka waalan buu yidhaa layidhi, sida aad u hadlaysiin meeshan waxaan ku hayaa waa dad waalwaalan, dad waalwaalan baan ku hayaa buu yidhi, meeshan waa xabsi. Marka Fadxiya Bukaaca xabsi bay hor joogtaa, dad waalwaalan oo jahadii ka luntay oo yaa inta ay jaadka ku dhaadhacayo ku mirqaamo. Laakiin waxaan u malaynayaa inay intaas ku filayn warka Ismaaciil Cumar, inayna dadka reer Jabuuti wax weynna u tarayn, waxna uga baahnayn. Laakiin waxaa loo baahanya ummadda danteeda ha qabsato. Bukaaca mayne sayni odhan, sayni odhan dee. Marka insha Allah waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti dhibaatada ku socoto, kiilkiilka, isku tashiga iyo isdiyaarinta dhinac walba maaragtay ka socoto, aad iyo aad ha u fikiraan, aad iyo aad dhowr jeer ha xisaabtamaan meeshay iminka joogaan, talada gacantooda inta ku jirta, Inta ka baxday, xaaladuhu siday isku bebedelayaan, inta u cadow ah, inta u sadiiqa. Waxaan u malaynayaa dhimashada Garbaciisa ka dhacday inay xisaab badan ay maaragtay barto iyaan u malayn. Marka xisaabtaasaa la sugayaa in wax lagu qaato oo lagu xisaabtamo. Waktigan waktigii odayo iyo siyaasiyiin la isku halaynayay maaha. Waktigan waa waktigay ummadda guud iyo bulshadu tashanaysay, ee maaragtay danta guud laga tashanayay, ee siyaasiyiintana loola tegayey maaragtay waxay kula qabanayaan. Laakiin waktigii siyaasiyiin laysku dhiibi lahaa, siyaasigu ninka ka yidhaaha kursigaaga ku fadhi, kursigaaga ku fadhi, walaalahay iyo reerkayaga iyo dadkayagoo dhanna way kaa soo horjeedaane laa oo madaxa ka goo ninka yidhaaha, wallaahi ninkaasuu raacaya, ninkaasuu raacaya siyaasigu. Kursigayaga ku fadhi, reerkayaga, dadkayaga, adeerkay, wiilkayga, walaalkay, in waxaasoo dhan way kaa soo horjeedaane madaxa ka goo ama suntii lagu leynaya aniga ii dhiib ninka yidhaaho, ninkaasuu taageeraya. Waa aniga idii sheegay, nigu bilaabay hadalkee, waktigii qof loo fadhinayay maaha, waa waktigii nin walba uu wuxuu qabsan karo uu qabsanayay. Marka waxaan leeyahay, waar isku tashada. Qarniga aan joogna eega, qarniga aan joogna iyo maanta qoriga ay Canfaray ku dagaalamaysa ee saybarka eega. Imise milyan baa la siiyaa? Lacagtiisu waa imise? Iyaa heli kara? Dowladaha dhan ma haystaan, dowladuhu ma haystaan, xitaa Jabuuti, Etoobiya, dowladahana haysan. Gobol yarna way haystaan iyo dad yaroo jabhad yar oo ay Canfartu leedahay iyo gobolkooguna way haystaan. Sidaas baa isku talagal iyo isku tashi ah. In Canfar la caayo halkaa caydooda baxay baxay caldhaqaabar bidhe bidhe, war waxaas waxaaba kaama taraysa. Waxaas dadkaama celinaysa. Waxa loo baahan yahay inaad hoos u hadashid ood waxaad ku hadlaysidna lagu maqal, fooda laysgeliyo, taladaaduna meel ku taalo oo cadowgaagiyo sadiiqaagana aad kala garatid. Taasaa loo baahan yahay. Ee waraq waraq waxba kaama celiso. Marka insha Allah waxaan leeyahay isku duubnaada, tashada, isku gurmada. Dee hawlina fari kama qodnaan leeyahay. Ilmaa Diridhaba iyaan soconaynaa bay lahaayeen. Wararka ay dee ay dadkii wariyaasha kasoo tabinayay, ilaa Diridhaba haynoo ahaata baan ini yidhi. Marka waxaa idiin sheegaya, dantaba waan inigu iman. Dee kuwa Jabuutina waxaa la yidhi hoos baaba reer Dikhil loogu sheegaa, layidho rag reer Dikhil oo rag saaxiibadooda Canfarta u sheegaa, meeshan dagaal ayaan kusoo geli doonaaye, wixii alaab naga yaalo waxba dhukaya naga oolin. Marka qorigaa diiradda le intaad waxa weye nin diiraddu haysato ayaa isaguna xaggaa eegay. Qori diiradla rag ku dagaalamayo dee lalama dagaalami karayo. Qorigaa diiradda le, dee qori diiraddaala loo baahan yahay, qori diiraddaa leh iyaa loo baahan yahay. Saybar hadduu soo qaato, saybar baa loo baahan. Nin baa yidhaa ley, haddaad baastoolad qaadatid buu yidhaa ley, baastoolad unbaa lagugu dila. Haddaad midi qaadatidna, midi unbaa lagugu dila. Haddaad qori qaadatidna, qori. Maxay ku dhacday baa layidhoo, dee wuxuu yidhi qofkii adoo qori sita kolkuu ku arko, dee qori unbuu ku doonan buu yidhi. Adoo midi sita markuu ku arkana, midi unbuu ku doonan buu yidhi. Adoo baastoolad sita markuu ku arkana, baastoolad unbuu ku doonan buu yidhi. Adoo bud sita markuu ku arkana, bud unbuu ku doonan buu yidhi. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, war haddaan waxaasoo dhan ba iska daayana ka warran buu yidhi, bal ka warran buu yidhi, waxaasoo dhan haddaan iska daaya dee layma soo qaadanaya soo maa. Ninkaasi wuxuu yidhi, dee waa sidii oo kale oo nin saybar haysto oo qori maaragtay 500 oo kilomitir kaa dilayo oo lagaa arkaya dhaqdhaqaaqaaga iyo halkaa foodda lagaa tooganayo, meeshii la doono, ma naaskaan kaga dhiftaa, ma wadnahan kaga dhiftaa, ma foodaan kaga dhiftaa, qofku isagu uu amar uu maaragtay uu leeyahay go'aanka meeshuu kaaga diidaya xabadda, ayaad adiguna aakee maaragtay 100 100, maxaa la dhahaa, 200 oo mitir xabaddiisuba ay gaadhayn, ayaad weliba tababar iyo nidaam iyo xabad laga fadhiistay iyo aan midna lahayn ood iska ordaysaa teeri teeri. Dagaalkii 50-kii qoriga hallaha lagu dagaalamaya baad moodaysaa. Marka waxa weeyaan adduunyadu saasaa loo kala ilbaxsan yahay, saasaa loo kala tala fiican yahay, saasaa loo kala tashadaa. Dee tashada un, wax kaloo ni odhanay ma jirte. Wax wakti nigama tegin. Dhibaato kastana waxaa la waa wuxuunbaa laga bartaayo. Waxa weeyaan wacyi kastaba waaye kastaba waaye leh. Tashada. Aad baa inii salaamayaa. Rag tolkay ahoo uu ninkii Ilyaas Xasan ugu horreeyana way isbareen maanta dadka oo dee iyagaa halkaasi soo dhigay. Anigu aniga kana hadlayey, inkastoonan anigu aanan aflagaadi iyo midna u geysanayn, Dadku inaad aragtid qof waliba intuu kuu jiriyo wuxuu yahay unbaa muhiima. Waxa uu ku hadlay Ilyaas Xasan waad maqlayseen. Waxa kala weynaaday kursi baan ku siinaynaayoo Canfar baan xulafo kaala dhigaynaayoo Canfar baa wanagaa wax ku siinayno oo wax noocaasa maaragtay qur-aan waraabo lagu akhriyey yaa ayaa kala weynaatay. Maxaa la dhahaa, qadiyadii iyo dadkaa dhintay iyo dadkaa la xasuuqay iyo gardarradaa iyo weerarka ay Canfartu ku haysa ummadda ee lagu soo qaaday ee dagaalka kala joogsiga aan lahayn. Marka Ilyaas Xasanna waa inigaa maqlay, de waana oday Ciise, aqoon-yahana uu nii sheegtaa, waa nin aqoon-yahana. Marka isagana waad aragteen, anugu mana caaye, waxna kama odhanay, laakiin inigaa qiimaynayaba, iyagaa inigaaba arkayba, waa inigaa arkay ilaa shalay baraha bulshada wax uu inigaa soo dhigay. Marka insha Allah isna waxaan leenahay Allah aqliga u soo cesho. Intaa un baan odhanaya anu, Ilaahay aqliga iyo iimaantaa kuu soo cesho inta aad masab iyo maxaan ku dhaayay wax yaroo qof kuu magacaabo amba lagugu ballan qaado amba lagaa waan kaa dhigaynaa lagu idhaaho, intaad qadiyadaada iyo dadkaaga iyo jiritaankaaga aad ku baabi'inaysi. Marka waxaan leenahay insha Allah khayr baa inii ogahay. Tashada waa hadalkan ku soo celinayo, tashada. Allah ini garab galo, noolaada. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti oo inigala wadaaga aalaaba baraha bulshada waxyaabaha uu maaragtay arko iyo falanqayn. Asalaamu calaykum